Iyadoo ay roobabka gugu ka curteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalmihii ugu dambeeyey, ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel maanta wuxuu booqday kaamanka ay dadka danyarta ay ku nool yihiin, islamarkaana inaan wax badan ka ogaano xaaladooda nololeed ay ku nool yihiin dadka danyarta ahi ee ka soo qaxay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo markaanu la kulanay nooga warbixiyo roobab ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Burco iyo khasaarihii ka soo gaadhay, kuwaasoo sheegay in gebi ahaanba ay ka burbureen musquulihii ay lahaayeen, sidoo kalena ay guryihii ay deganaayeen oo uu ka qaaday baacihii u saarnaayeen aqaladooda hoyga u ahaa. Dadkan ayaa sidoo kale dalbaday in dowladda hoose ee degmada Burco ee hogaamiyo Maayir Muraad ay ka rarto goob qashinka lagu qubo ay daris leeyihiin oo khatar badan ku haysa caafimaadkooda nolosha, iyagoo ka qaadi kara xanuuno laga qaado nadaafad xumada. Dadweynaha ka soo barkacay koonfurta Soomaaliya oo murahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale.
Anigoo magacayga yahay Wiili Ibraahim Isaaq, xaafadda Atoobara, reer Koonfurka ka mid ah, loogu magacaabo reer Waajidka, oo guddoomiyaha caafimaadka hablahan ka ahay. Ilaahay intaana dhoweysay, intaa abaal nagu lahan, habeen dhibku ma arag, habeenna ma dilin, habeen tuug ma arkin, dhibaatana nooma geysanin. Barwaaqa magaalada markaan galna, bariiska iyo burkaan soo daldalnaan, soo tuuqsana haddaan doono, waan ka dherignaa. Somaliland waxba kama sheegno, abaalaan nahay Somaliland, alxamdulilah, waan ku dhaa noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa maanta aan ku ciilanahay inay meelaan degnana siiyaan oo islaamnimo nagu siiyaan oo dar Ilaahay nagu siiyaan oo ummaddana Maxamednimo nagu siiyaan oo Soomaalinimo nagu siiyaan oo xagga diinta ay nagu siiyaan oo dhalashada dhiigga iyo dhacanka waan ku dhalanay Soomaaliya baanu nahay, xagga diintan walaalahaanu ku nahay, inay dar Ilaahayna noo aawiyo. Hoy meelaan degnaanu doonayna, goobtaanu deganahay nin baa leh. Musqulihii waa wada go'een, way duman yihiin, dhihiinaad u aragteen, kolley idinka sheekeyn maayo. Meel suuliga hawaalaha qabuuraha muslimkaanu suuli ka dhiganaan galnaa, meelaan aadnimaa ina Ilaahay baa, alxamdulilah rabbi been.
Dadka barakacyaalka oo degan Burco baannahay, ma garatay, oo Bay iyo Bakool ka yimid. Roobkii baana helay, si fiican buu noo helay, guryihii uu naga dudumiyey, suulooyinkii uu naga dudumiyey, ma garatay.
Maxaa dhibaatadin soo gaadhay? Waxaan maqlay in suuliyaashii aad lahaydeen oo kale idinka dumeen, bal naga warbixiyada.
Suuliyaalkii way dumeen. Ilaa saacadda aan kula hadlahay suulo dumarkii hadduu meel ay fadhiistaan ma laha, daasidda bay ku kaadeen, ku xaaraan, ma garatay, oo gidaafidda ay ku geeyaan. Ilaa saacadda haddaan kula hadlahay wax suulo aan galna haba yaraatee ma jirta. Waa kaa markii hore suulooyin badan baan lahayn, suulooyinka qaarna anakaa qodane, qaarna hay'ad baa noo qoday, wixiina waa baaba'een, waa kaa.
Nadaafadda ka warran.
Xagga nadaafadda horta gidaafid baan dhex deganahay, anaka baa gidaafid dhex degan iyo xawaalihii baan dhex deganahay, gidaafiddii baan dhex deganahay. Maxaan ka codsanaynaa halkaas nadaafadii waan ka codsanaynaa xagga
Inay naloo gargaaro, gacan oo wanaagsan oo muslimiinta ay nagu qabtaan baan doonaynaa. Waan badannahay, 500 xag waan u dhaafi.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco ee hogaamiya Maayir Muraad ayaa gebi ahaanba waxba ka ogeen baahiyaha danyarta ee ku nool magaalada Burco, iyagoo inta badan indhaha diiradda ka qarsada baahiyaha dadkaasi. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaab Sakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Burco.